Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Zako Channel, kaasoon insha Allah maanta doon inaan kusoo bandhigno barnaamijyo fara badan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko yar oo ku saabsan sheeko jacayla oo sidoo kalena qosala, ta kalena kusoo gebagabeyn doono su-aal aan rabo inaad su-aashaas aad ka jawaabtiin. Okay, su-aashu waxay, sheekadu waxay ku bilowmaysaa sida tan. Waan sheeko jacayla ahay lamina taas. Waxaa jiri jiray beri nin naag isjeclaa oo aad isku jeclaa. Heer waxay gaadhay jacaylkoogii xitaa ay diidaan faamiligoogii, ay yidhahdaan de labadiinan isma guursanaysin, oo la isku diido labadoodii. Kadib waxaa dhacday labadii isjeclaa intay israaceen, isla dheelmadeen, isla baxsadeen, ayaa waxay tageen meel buur ay tageen. Kadib waxaa dhacday waxay go'aansadeen inay isdilaan, isdhaafeen labadoodiba, inay isdilaan ayay go'aansadeen ninkii naagta isjeclaa. Dabadeed waxay dhahdeen waxaan tegaynaa buurtaas heblaayo heblaayo ku taala, dhinacaas aynu tegaynaa. Dabeed waxaan sameynaynaa waanu istuuranaa labadoodi, intaan isqabsano gacmaha aynu istuuranaa. Marxaba, siday isku raaceen. Kadib waxaa dhacday waxay dhahdeen waxaan odhanaynaa kow, laba, saddex, markaabaan wada boodaynaa. Hayay bay dhahdeen labadoodiiba. Kadib waxaa dhacday meeshii bay istaageen buurtii, waxay dhahdeen kow, laba, saddex. Ninkii baa istuuray, laakiin naagteedas bay tuuray. Naagteedu weli way ka hadhay, naagta way istaagtay. Waxay go'aansatay inaan iyadu istilin bay go'aansatay. Dabeetna waxaa dhacday ninkii isagoo istuuray meeshii ka dhacay ayaa isna waxa uu sameeyey, waxa la soo baxay baarashuud ayuu la soo baxay isaguna. Dhulkii uu degay, isna ayar uu degay si yaroo nabada. Marka meesha waxaa taallaa labadooda keebaa wax khiyaamay? Ma naagta wax khiyaantay daan istuureen, mise waxa wax khiyaamay ninkan ee istuuray ee laakiin sitay baarashuud sitay ayaa khaldan? Ma wax khiyaamay? Su-aashaas jawaabteeda waxaan ka sugaynaa daawadayaasheena. Wabilaahi tawfiiq.